Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Waxaan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo sheeko aad iyo aad cajiib u ah, waxayna ku saabsan tahay xanta, dadka oo la xanto oo wax laga sheego, ama ha ahaado waxaad ku sheegayso ama yuusan ahaanin, ayaan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo. Sidaad u ogtihiinba, waxaa la yidhi xantu waxaa walaalkaa ama walaashaa ood ku sheegtid waxa uusan asaga u ahayn ama uu kahanayo ama uu necbaysanayo ood kaga sheekaysid weeyaan. Xantu haddii aad qof xamatid, kow dunuubta waxaana shirki aan ahayn iyo qof dilkiisa ood kas u dishay aan ahayn, waxyaaba dunuubta waa la dhaafaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa xanta waxyaabaha aan lagu cafinin. Maxaa yeelay, kow horta waa dembi weyn, waa dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka weyn, lama dhaafo. Inuu qofkii aad xamatay aad ii dhaafo aad tiraada mooyeene, dembigaas lama dhaafayo. Kow, sadaqada ma dhaafto. Maxaa yeele sadaqadu haddaad bixiso, waxyaabaha dunuubta la galo sadaqada lagu dhaafaa. Xanta lagaaga dhaafa, hadda 1000 sadaqa aad bixiso lagaa dhaafi maayo. Salaada haddii aad tukato, wuxuu nebigu dhihi jiray qofku hadduu weysaysto dembiyadiisii uu galay dembiga waa laga dhaafayaa. Gacanta waxay ku qabatay, isha waxay ku aragtay, wixii lugta ku lugaysay iyo dhegta waxay ku maqashay, inta waa lagu baabi'inayaa. Salaada xanta lagu dhaafi maayo, xajka lagu dhaafi maayo, soomka lagu dhaafi maayo. Waa kii nebigu nebiga uu sheegay xadiid oo xadiis qudsi uu dhihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, soonka acmaasha dhan bini aadamka asaa iska leh, soonka mooyeene, soonkana anaa ka abaalmarinaya, aniga ayaa hawsha u qumaya u istaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Xajkana haddii aad tagto dhammaan dembiyo dhan waa lagaa dhaafayaa, waxaan ahayn dhiig qof muslim aad gasho. Markaad xajka aad sii gelaysid waa lagaa siibaya, bannaanka kuu yaalayaa. Markaad ka soo baxdo oo dib u soo laabato, dhiiggii baa laguu sudhaya qoorta. Xajka sidaasna xanta lagu dhaafi maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah xabaalaha ama qabuuraha Baqiic ee magaalada Madiina duleedkeeda ku yaala ayuu nebiga soo maray sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu xabaashii ku dhex arkay xabaalo, xabaal la cadaabay dadka qofka ku jiray la gubayo ayuu arkay. Markaasu wuxuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ee xabaasha dadka qofka ku jira waa la cadaabayaa, wax weyna loo cadaabi maayo, oo hadduu ka tegi lahaa ma weynaateen. Kow waxaa ka mid ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xabaasha qofka lagu cadaabay waxaa ka mid a qof qof xantay. Haddii qof aad xamatay waa lagu cadaabayaa. Waxaa ka mid ahaa qofka qabri lagu cadaabayo qofka kaadida aan iska hagaajinin ayaa ka mid ahaa. Sidaa darteed xantu mid caadiya maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay oo saxiixa oo sheekhana uu saxiixinayo, uu soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen. Xadiidkana waxaa warinaya saxaabiga jaliilka loo yaqaano Abilbarza al Aslami ayaa qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi, dadka carabkooda islaamnimadka ay qirtay, laakiin waa iska dhahway, waa munaafiq weeyaan, islaamnimadka wuu iska sheegtay uun. Yaa macshara man aamana bilisaanihi, islaamnimadka ayuu carabka ka sheegay bas ah, walam yadkhul aliimaana qalbah, qalbigiisana iimaanka ma gelin. Dadka wuxuu u sheeganaya inuu muslim uu yahay oo Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaqii la dhaho, laakiin qalbigiis iimaanka ma gelin, qalbigiisa iimaankii ma gelin, waa daciif, iimaankiis waa daciif. Waa kaa uu leeyahay Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaana qalbah, qalbigiisana iimaanka ma gelin. Laa taqtaabu lmuslimiina, muslimiinta ha xamanina ayuu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta ha xamanina. Walaa tattabicu cawraatihim, ceebahooda ha raacraacina. Walaa tattabicu cawraatihim, ha raacraacina ceebaha uu leeyahay. Adiguba ceeb baad leedahay aadan ogolay in la taabto ood ka dagaalamaysid. Haddii lagu ceebtaa la taabtana oo boogta la taabtana waad saro kacaysaa. Waman yatabic cawraatihim, ninkii raacraaca cawraadka ama khaladaadka muslimiinta ay leeyihiin. Maxaa yeelay qof kasta oo dunida guudkeeda jooga khalad lagama waayo. Waa kii dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kulli ibni aadam khataa wa khayra khataa'una attawaabuuna, waa kii xadiidka uu ahaa. Waman yatabic cawraatihim, ninkii ceebahooda raacraacaa, cawraadka bini aadamku leeyahay haddaad raacraacdo, yatabic allahu cawraatihi, cawraadkaaga adigana dhaqankaaga xun ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala raacaya. Fa inahu man yatabic cawraatihim fayatabic allahu cawraatihi, cawraadkaa iyadana la dabagelayaa oo Ilaaha ayaa dabagelaya. Maxaad u mal ninkuu Ilaahay dabagalay markaasi? Waman yatabic allaahu cawratuhu, ninkuu Ilaahay cawraadkiisa iyo habdhaqanka xumaantiisa uu raaco iyo ceebihiisa Ilaahay uu raaco, yufadixu fii beytihi, gurigiisa asagoo gudihiisa ku jira ayaa lagu ceebeynaya. Ayuxibu axadukum an ya'kul laxma akhiihi meytan fakarihtumuuhu, waa kii aayadda qur-aanka ay ahayd. Ma jeceshahay hooyada oo meydow ku hor taalla, aabbaha oo meydow ku hor yaalla, cunugaaga oo meydow ku hor yaalla, walaasha oo meydow ku hor taalla, adeerka oo meydow ku hor yaalla, habaryartaa oo meydow ku hor yaalla, qaraabadaada oo meydow ku hor taalla, inaad cunto hilibkooda ma jeceshahay? Ma danaynaysaa? Qof kasta waxaan isleeyahay ama ay tahay ma jeclo mana doonayo in uu meyd walaalkii ama qof qaraabadiisa hor taalla inuu cuno ma doonayo. Sidaa darteed cawraadka dadka muslimiinta ha raacraacin, ceebaha dadka ha raacraacin haddii aadan doonaynin inaad cawraadkaaga la raacraaco. Qisadiina intaa ayay ku dhan tahay. Fadlan nala faafi khayrka. Waxaanu ku jirnaa bil Ramadaan ayaan ku jirnaa. Waad mahadsantihiin.